Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka February sanadda 2020, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa wuxuu ansixiyey sharciyo isugu jiray sida sharciga biyaha, sharciga dhulka iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha aan dooliga ahayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay dhowaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, sharciga madaxweynaha ansixiyey ee biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo muhiimad gaar ah u leh horumarinta agabka biyaha iyo sidoo kale habraacyada jaangoynta nidaamka maamul loo siman yahay, kuna saleysan noocyada kala duwan ee adeega biyaha iyo badbaadinta deegaanka, iyadoo waafaqsan sida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhigayo, ayuu madaxweyne Cabdicasiis maanta uu ansixiyey sharciga biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis ayaa wuxuu ansixiyey sharciga dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo muhiimad gaar ah u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta ka hor ma aysan jirin sharci dhul ah oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ogoleed ama ay raali ka ahayd ama sharciyan loo marayay, ma jirin maanta ka hor. Balse dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweyne ka yahay, maanta wuxuu ansixiyey sharciga dhulka oo ay dhowaan soo gudbiyeen sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sharcigan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay, sidaad waad ogtihiin, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray isqabqabsi ku saabsan dhulalka, balse maanta Koonfur Galbeed waxa ay ka gudubtay isqabqabsigii dhulalka, iyadoo sharci waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo soo saaray, uuna saxiixay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyn, madaxweynaha wuxuu ansixiyey sharciga shaqaalaha aan dooliga ahayn oo ay dhowaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sharcigan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in wax badan laga qabto qeexitaanka iyo xaquuqda shaqaalaha aan dooliga ahayn, iyo sidoo kale shaqaalaha loo shaqeynayo, in isqabqabsigoodii iyo waxyaabihii dhexdooda yaalay sharci waafaqsan loo sameeyey. Sharcigan wuxuu madaxweynuhu muhiimadiisu ay leedahay in la kala qeexo shaqaalaha kuwa dooliga ah iyo kuwa dooliga aan ahayn. Sharciyadan uu maanta uu saxiixay madaxweyne Cabdicasiis waxay muhiimad gaar ah u leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan bulshadeeda ayay muhiimad gaara u leedahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.